Saxaabigaas bal saamaynta arrintaasu ku reebtay. Abadkay maana arwin macallin ka barid fiican. Waana middaas midda macallimiinta lagala yahay, waa middaas. Macallimiinta waxa lagala yahay carruurtoodu inay dilaan ama ka cararaan. Bil ka hor ardaa macallinkoodii ka uga siiyey qur-aanka u dhiga faas, weliba faas inta qatay inta uga jaray isagoo hurdaayo macallinka qur-aanka u dhigay. Maxaa yeelay waxay u arkeen cadow ka xoog badan, waalidkuna u gacna qabanayo, isna iska garaacay u arkeen. Fiir, markaas isagoo hurdaayo inta ka jaray. Soo ma jeedi? Maxaana la rabay? Inuu tuso raxmad, ila asagaa qur-aanka xambaarsanay, inuu tuso naxariis oo ay u soo hiloobaan oo markay u jeedaan ay u soo cararaan, u soo ordaan aa la rabay. Marka macallinka ardaygiisi dilaayo belu beera, xuu beera. Maxaa la rabaa? Inuu dhaqan wanaagga asagu baro, naxariis ay ka arkaan, jacayl ay ka arkaan, raxmad ay ka arkaan, dulqaad ay ka arkaan, sabar ay ka adkaan. Marka haddii kale inta hadduu xataa aysan dilin, qur-aanka ay ka bartaan, qur-aankaas xay haynayaan intuu gacanta ku hayo. Goormaad xoroobayda u fakeraya? Aniga qur-aanka waa dhamay, waa dugsi maan iskoolna geyheen uu leeyahy. Wuxuu isleey bal xabsigan mar inaad ka baxdo. Meeshi meel imtixaanu u arka. Marka dadka akhlaaq wanaagga ka horeeya wax in la baro tanaa ka horreeya, waa in dhaqan wuxu ay yihiin. Laakiin alfaad haddii la xifdisiiyo dhaqanna aan la arag, dab ay ka sii qaadayaan. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah cala nabiyina.